Dhow habarta iyo odayga odhan doona wiilkayagii xanaloo soo daaya, adeer haddeeru bad qabaaye kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaal culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalka oo furimo horle la isku wajahaya, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaadhay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada deegaanka SSC oo la sheegay inay hub iyo gaadiid ka qabsadeen fadhiisimana ay kala wareegeen ciidamada Somaliland. Maxaa ka jira in ciidamada Somaliland ay baneeyeen fadhiisimo ay horey ugu sugnaayeen, saadkii iyo meeshii gaadiidku u marayay oo la sheegay in ciidamada Somaliland laga jaray? Dagaalka oo sii xogeysanaya iyo ciidamada Somaliland oo madaafiic culus ku garaacaya magaalada Laascaanood ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadha, saaxiibadaada la wadaag, siina share garee. Aynu ku bilaabanay, waa berigii hore ee saaka ayuu dagaal culus ka bilowday dhowr jiho oo duleedka magaalada Laascaanooda, waxaana halkaasi ciidamadu ay isu adeegsanayeen hub aada u culculus. Dagaalkan oo ka bilowday dhowr jiho oo duleedka magaalada Laascaanooda, gaar ahaan dhinaca bariga iyo galbeedka, ayaa la sheegay in dagaalku uu ahaa midkii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay soo qaadeen dagaalka aada u xoogan. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Maraaga loo yaqaano, iyada oo la sheegayo in ciidamada deegaanka SSC oo halkaasi ku sugnaa ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen weerarkii ugu cuslaa. Waxaa la sheegay Somaliland oo damiceed uu ahaa maanta inay qabsato magaalada Laascaanood, sidii shalay oo kalena weerar ay ugu soo qaaday, in dhowr jiho ay ka soo qaaday, iyada oo la sheegayo in dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaadhay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Ayaa la sheegay inay ka qabsadeen hub iyo gaadiid Somaliland oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman oo uu ka mid yahay beebaha, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Somaliland halkaasi looga dilay askar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Afhayeen u hadlay ciidamada deegaanka SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay gaarsiiyeen khasaarihii ugu cuslaa maanta, isaga oo sheegay inay ku hungobeen Somaliland weerarka ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Somaliland maanta waxaan u dhignay cashar bilaawaana, waana jabinay, saraakiil iyo askarna waa la kolanay, baabuur iyo weliba hub culusna waanu ka qabsanay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay dagaalku weli inuu dhowr joh ka soconayo, isaga oo sheegay in fadhiisimada yar ee ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ay ka qabsan doonaan. Fadhiisimadii xalay ay ku hoydeen oo ay kasoo duulaan dageen gacanta ayaanu ku haynaa, cagtana waanu marinay, hub iyo gaadiidna waanu ka qabsanay, askar badanna waanu ka dilay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada xooga SSC oo warbaahinta la hadlay goor dhoweed. Somaliland weerarka maanta magaalada Laascaanood ay kusoo qaaday ayaa waxa uu ahaa kii ugu cuslaa, iyadoo oo dhowr joha ka soo qaaday oo ah dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga. Dhinaca galbeedka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay Somaliland inay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hub culus halkaasi kusoo daabushay, waxaana la sheegayaa in waa berigii hore ee saakaba ay kusoo qaaday weerar culus. Dagaalkan oo markii hore u coganaa dhinaca bariga, gaar ahaan aagga Maraaga, ayaa la sheegay in Somaliland ciidamo badan oo kale ay soo gelisay dhinaca galbeedka, iyada oo la sheegay dagaalkan uu ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in Somaliland ciidamo badan oo saad u wada jidka loo galay oo saadkii laga kala jaray, sida wararku ay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegaya sida awgeed Somaliland weerarka culus inay kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ku sugan magaalada oo goordhowda khadka telefoonkan kula xidhnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu ahaa kii ugu cuslaa ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Madaafiican kala joogsi lahayn ayaa ku hoobanaysa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland ay bartilmaameysanayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, sida cusbitaalada iyo goobaha kale ee danta guud ee dadka shacabka ay degan yihiin. Waxaa la sheegayaa in madaafiicdan ay Somaliland ku garaacaysa magaalada Laascaanood ay tahay tii ugu cuslayd ee soo marta magaalada, iyada oo wararku ay noo xaqiijiyeen in magaaladu maanta uu ka soconayo dagaalkii ugu cuslaa, madaafiicduna ay si roobka ugu dadanayso gudaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi.
Dhow habarta iyo odayga odhan doona wiilkayagii xanaloo soo daaya, adeer haddeeru bad qabaaye kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini aadan kale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaasu baadil bay ku soconayaan, aakhirena cadaabtay gelayaan. Saaka arooriyadii markay ahayd 4:20 ayaa ciidamada Somaliland ama maamulka SLM ee nabaddiidka waxay soo wereereen ciidamada SSC iyo jamaahiirta oo ku sugan goobihii magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, iyagoo doonaya xansuuqii ay u barteen ee dadka ay hore u geysan jireen inay ka fuliyeen. Ciidamada jamaahiirta iyo SSC waxay ku sameeyeen iska caabi iyo iska difaac aad u laxaad leh, waxayna kala kulmeen dhirbaaxo aad u laxaad badan. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen waa laga saaray, waana lagu jebiyey. Waxaa laga qabtay dhowr ilaa shan gaadhi oo uu ka mid yahay gaadhigan haddeer dabadayda taagan ee suuga ah ee calaamaddii qaranku ay taa tahay, gaadhi beeba ah, gaadhi jiiba iyo laba baroon. Waxaa laga hayaa maxaabiis 20 ku dhow oo qaar dhaawac yahay. Waxaa noogu baaqayaa ciidamada.
Gobonimo dirirka ee halgamayaasha ee SSC inaan dadka dhaawacaa la layn ee sidooda maxaabiis ahaan lagu keeno. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen aad baa loogu jabiyey. Markhaantina waxa u ahaa gaadiidkoodii baynu hadda gacanta ku haynaa, insha Allah bilkariim. Aad baannu Muuse ugu mahad celinaynaa maadaama aanu hadiyaddii naga kaxayna ay noo joogto. Maalinba shan baannu soo qabanaynaa, shanta u dambeeya isagaa la carari doonaa, insha Allah bilkariim. Gooja Caddana waxaannu idin tusi doonnaa saacadaha soo socda iyadoo aannu ku sugannahay, aannu sawirayno. Waxaannu iswaraysan doonnaa ay saani garta u qaadan doonaan markay oo gaadhaan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan nagu bishaaraynayaa inta oo ka sokaysa, haddii Ilaahay idmo, saacadaha soo socda inay si xorriyada ay ciyaar ugu tuban doonaan, saasaan rajaynayaa. Waxayna ciidamada Somaliland iyo dadka la soo khalday ee ku soo duulay deegaamadayada waxaan ugu baaqayaa, hadhow habarta iyo odayga odhan doonaa wiilkayagii xanaloo soo daaya, adeer haddeeru bad qabaaya kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini'aadan kale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaasu baadil bay ku soconayaan, aakhirena cadaabtay gelayaan, ifkana jeelashay ka buuxi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Halkaa buundada agteedaa laga qabtay.
Buundada agteeda?
Buundadaa hore ee labada qola.
Buundada.
Hore ee dee kantaroorka ku toosan ee labada qola banaankeedaa laga qabtay aniga. Xaaladdu kolle dee habeenimadu bay dee rasaastu bilaabantay, adigu meesha ka bilaabantay, xaggana way kasoo dhacaysay, xaggana way kasoo dhacaysay, xagga shisheeye maraagana dee qaybbaa u goonayd oo kolley ka dhacaysay, ma garanaysa.
Okay, taliyahaaga guutii sideed baa ka tirsanayd, taliyahaaga magaciisa noogu celi.
Ismaaciil waxaa la idhahaa ina Cilmi Khayraa la idhahaa.
Ina Cilmi Khayre, taliyaha ciidankaad ku jirtay.
Haa, guutadan ka Ina Cilmi Khayre.
tirsan. Waxaa haysta waa ina Cabdi ina Ina Cilmi Khayre.
Haa.
Okay.
Marka intaas maan ka warrami karaa.
Meeshan ma og tahay inaad xaqdarro ku dagaalamaysaan oo?
Kolley taasi way jirtaayoo aniga kolley ma garanaysa dee sidaa wax loogu sheegay, sidaa aniga laygu keenay meesha, adigu kolley saasun baa, laakiin dee kolley.
Laakiin adiga nin weyn ahaan, caqli ahaan, ma kuu caddahay xaqdarro iyo guri aadan lahayn inaad ku dagaalamayso?
Waa kolley waa xaqdarro weyn weeyaan.
Xaqdarro weyn.
Haahay.
Maxaa ku soo gelinsiiyey in furintaa lagu yidhaahdo tag? Maxaa ku keenay? Caqli baad leedahay, waad odhan kartaa deegaanaan deegaankayga ama dad dulmi lagu laynayo kama qayb qaadan karaya.
Adigu kolley way dhacday inaa ir.
Way dhacday.
Haa.
Okay.
Annaga maxaabiistana dhibaateyn mayno, waa lagu daweyn doonaa insha Allah.
Way dhacday, maya, si kastaba ha noqotay way dhacday.
Way dhacday.
Annagu maxaabiista haddaan qabanno, annagu SSC baa la yidhahdaa, rag Dhulbahantaa baanu nahay. Maxaabiista dhibaateyn mayno insha Allahu tacaala. Kuwa iyo kuwa adiga oo kale aanu haynana waxa weeye taas niyadaada geli inaan wax dhibaato aanu kuu geysan doonin ciidamada SSC. Waxa gacanta ku waaya waa ciidamo SSC ah, wax dhibaataa insha Allahu tacaala ku gaari mayaan. Caafimaadkaagana ka taxadiri doonaa insha Allah.
Waay.
Hadda wax dhibaato aanu ku geysanay markaan ku qabanaynay miyaa jira?
Maya, cidi waxba ima geysan.
Ciidankii aa ka timid saaxiibada SNM maxaad u diraysaa fariinaha ka u marinaysaa?